Ruuxii shanaad ayaa aana qabiil loogu dilay muddo 4 beri gudaheeda, waxaana sii socda fafanka colaadeed ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee deriska ka ah deegaanada Xiindheere iyo Qaayib ee bariga gobolka Galgaduud. Madaxweynihii dowlad goboleedka deegaanka safar aan ujeeddo lahayn ayuu dibadda ugu maqan yahay dadkiisii oo dhiigoodu daadanayo. Warbixintan waxaan ku eegaynaa aanooyin qabiil oo ka soo cusboonaaday bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaanada deriska ah ee Xiindheere iyo Qaayib, kuwaas oo muddooyinkii u dambeeyey soo cusboonaanayay. Inta la xaqiijiyey 5 ruux ayaa siyaabo kala duwan ugu dhintay oo aanooyin qabiil la xiriirta deegaanada Xiindheere iyo Qaayib. Si kale haddaan u idhaahdo, deegaanada Cadakibir iyo sidoo kale Baalaldheer oo deris ku ah bariga gobolka Galgaduud, kuwaas oo sababsaday aanooyin qabiil iyo sidoo kale shaqaaqooyin la xiriira khawaarijta oo halkaas rabta inay kaga faa'iidaysato dagaalada qabaa'ilka ee dadka reer Galmudug u dhexeeya. Dadkan ayaa 4 ka mid ah waxay yihiin isku qoys, waxayna ka soo jeedaan dhinaca magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud, halka ruuxa u dambeeyay ee dhimashadiisa laga soo wariyey bariga gobolka Galgaduudna uu ka soo jeedo magaalada Xiindheere ee bariga gobolka Galgaduud. Dilalka aanooyinka qabiilka la xiriira ayaa Galmudug sii kordhaya, iyadoo aysan jirin tallaabo cad oo maamulka uu ka qaaday wax ka qabashada dadka walaalaha ah ee dhiigoodu isku baxayo. Saddexdii sane ee lasoo dhaafay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug waxaa sii kordhayay dilalka la xiriira aanooyinka qabiilka iyo dagaalada u dhexeeya dadka reer Galmudug, kuwaas oo ay horinayaan kooxda argagixisada Al-Shabaab, isla markaasna uu ka gaabiyey maamulkii deegaanka ka jiray. Ilaa iyo hadda ma jirto tallaabo rasmi ah oo uu qaada maamulka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee Galmudug hogaamiya joojinta aanooyinka qabiilka ee u dhexeeya beelaha walaalaha ah ee deriska ka ah deegaanada Qaayib iyo sidoo kale Xiindheere ee bariga gobolka Galgaduud, kuwaas oo colaadoodu ay deganayd sanadihii lasoo dhaafay, balse hadda ay u muuqanayso mid xargaha goosanaysa kadib markii afartii habeen ee lasoo dhaafay halkaas lagu dilay dad rayid ah oo u badnaa xoolo dhaqato, isla markaasna dooxato ay laysay. Qaar ka mid ah odayaasha deegaanka Cadakibir oo maalin ka hor ka soo muuqda warbaahinta waxay ku eedeeyeen dagaaladan inay ka dambeeyaan kooxda argagixisada Al-Shabaab oo xoog ku haysata deegaanada Xiindheere iyo sidoo kale dadka ku dhaqan, kuwaas oo ay sheegeen inay kaga faa'iidaysanayaan culayska dagaal ee dadka reer Galmudug iyo sidoo kale ciidamada qalabka sida ay ku wiiqayaan awoodda argagixisada. Waxayna sheegeen in colaadan ay ka dambeeyaan argagixisada oo halkaas saldhigyo ku leh, balse taas caddaynteed annagu ma hayno. Maamulka dowlad goboleedka Galmudug iskumuusan howlin wax ka qabashada colaadan afkeeda la qaban kara ee ay ku dhinteen ilaa 5 ruux una badan hadda tuugaaleysiga. Xiisadaha u dhexeeya aanooyinka qabiilka ayaa sii kordhaya deegaanada Galmudug. Habeen ka hor sidaas oo kale waxaa dad shacab ah oo saarnaa gaari isla markaasna la sheegay inay ahaayeen masaafo kana yimid degmada Caabud Waaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud kuna sii jeeday degmada Balanbale ee isla gobolka Galgaduud kooxo hubaysan ay u galeen wadada, waxaana halkaasi ku dhintay nin ka mid ah dadkii masaafada waday oo la sheegay inuu ka tirsanaa istaafka gaarka ah ee madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Ilaa iyo hadda ma jirto Galmudug ka hadashay dilalka aanooyinka qabaa'ilka ku salaysan ee ka soo cusboonaaday gobolka Galgaduud, iyadoo ay jiraan colaado u dhexeeya dadka reer Galmudug iyo sidoo kale deriskooda Puntland oo aan weli xal laga gaarin.